Wafdidii uu horkacayay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland, agaasimaha guud ee qandaraasyada iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta kormeeray cisbitalka guud ee magaalada Laascaanood, iyagoona deeq xoolaha ku wareejiyey bukaanka jiifa qaybta TB-da ee cisbitaalka Laascaanood. Waxaana warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo wafdigan uga mahad celiyey sida ay usoo kaalmeeyeen dadka jilicsan ee ku sugan cisbitaalka magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa deeqda adhiga ee aad bishaa Rabadaan iid aad ku soo beegteen. Iidda farxad weyn bay u tahay dadkaa buka, annaga lafteeda farxad weyn bay noo tahadoo waxba umaanu hayn iidda, laakiin maasha Allah haddii Ilaahay idinka idinku soo dhiibay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa deeqda adhiga aad nagu wareejiseen. Waana deeqdii koowaad ee hadda bishan Rabadaan aanu ka hayno kolley wafdigan nooga yimi Hargeysa. Taa markaan kaga baxo adhiga, haddaan idin siiyo warbixin guud gobolka Sool, hadda xaaladda caafimaad aad iyo aad buu fiican yahay, meel fiican wuu marayaa.
Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaheeda iyo madaxda cisbitaalka sida fiican ee ay bulshada ugu adeegayaan, ee ay u gaarsiiyeen weliba deegaanada ka baxsan magaalada caafimaadkii iyo waxyaabihii dadku u baahnaayeen.
Ugu dambeyn, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, ayaa sheegay inay mar walba xukuumadoodu garab taagan tahay sidai ay u garab istaagi lahaayeen dadka jilicsan ee ku sugan cisbitaalka.
Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee caafimaadka gobolka Sool, ugu horeeyay Suduwa Bile. Runtii shaqo wanaagsan oo aada qiimo badan guud ahaan gobolka ka haya. Sida halkan laga warbixiyey, caafimaadka gobolka Sool sanadihii u dambeeyey xukuumadaha Kulmiye isbeddel weyn ayay sameynayeen. Waxaa halkan lainooga sheegay 20 MCH oo degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka ah, 30 MCH oo tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka ah in howlo caafimaad ay ka socdaan, intooda badan na ay hay-adaha gacanta ku hayaan, halkaasoo shaqaale badan laga qoray, gunno filana la siiyo. Waxay taasi runtii laba arrimoodba waxay muujinaysaa in wax laga qabtay dhinaca caafimaadka iyo dhinaca shaqa abuurka dadkii magaalooyinka iyo tuulooyinka ku noolaa, iyagoo magaalooyinkoodii jooga in halkooda caafimaadka ku gaadho, sidoo kalena shaqa abuur loogu sameeyo. Aad iyo aad bay runtii u qurux badan tahay shaqada wanaagsan ay mas-uuliyiinta caafimaadku hayaan. Xukuumaddana way ka go-an tahay, Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, in la sii xoojiyo horumarka caafimaadka gobolka Sool. Isbitaalka qalabayntiiba kusoo socota, dhismihiina wuu inoo dhammaaday. Dhakhaatiirta wixii ka dhimana, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka iyo idinkoo iskaashanaya marka qalabkaasi yimaado in loo dhammaystiro.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.